Malele xaaskiisa ma tahay?
Ma ihi, mana ahaan doono. Malele maxaa xaas u noqdaa, Ridwaano? Asaaba xaas dad u eh, maxaa xaas u noqdaa? Nin xaasa si xaas ugu noqona? Laba naagood isma guursan karaan.
Daraad markii meesha la fadhiyay dee lalahaa xaaskeyga waaye, waa ag fadhiday oo waa qoslaysay.
Oo lifeka.
Lifeka ka horba, yani markii video la duubayay, taashka soo adi ma soo xiranin?
Taashka.
Waxaana wanaagsan daawadayaala, maalmahan baraha bulshada waxaa kusoo badanaya dad markaasi caan ah iyo kuwo kale doonaya inay caan noqdaan, haddana u maraya sifo markaasi aan sax ahayn oo sharci ahayn, kana fog dhaqanka iyo diinteena Islaamka intuba. Sidoo kale waxaa jirta mararka qaarkood waxyaabo ay ula bixiyeen kala kicis oo dadku ay doonayaan, kuwaasi oo ay doonayaan in barahooda bulshada markaasi ay caan ka noqdaan, oo ay sameynayaan mararka qaar wax ka fog dhaqankeena, taasi oo qofka u horseedaysa in dhibaatooyin hor leh qofkaasi uu galo. Soo dhawaad saaxiibayaal, haddii aad cusubtaa nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka, meel dheernana gaarsiiye. Sidaa daawateen, gabadhan waxaa in dhawaala lagu arkay iyada oo markaa muuqaal la duubeysa wiilka lagu magacaabo Maleley, oo marka dadka siyaabo kala duwan ay arrinkiisa uga hadlaan. Ha yeeshee ma doonayno shakhsiyadiisu inaan anaga u gafno ama wax ka sheegno, laakiin markii gabadha lasoo bandhigayay waxaa markaasi labadooda ay tilmaamayeen inay yihiin dad lamaana oo isku faraxsan, islamarkaana aada isugu qanacsan. Laakiin ugu dambeyn haddana waxaa soo ifbaxday marka gabadhan, sida aad aragtaan qeybaha hore barnaamijka ku daawateenba, markii la wareystay waxa ay dafiraysaa in, maxaa la yidhahdaa, wax guura labadooda uusan ka dhexeynin, ay ahaayeen wax un jiliina oo ay sameynaysay oo markaa iyadoo laga codsaday, taasna ay keentay inay jiliin samayso. Subxaan Allah, inteena loo wadaa? Intee u soconnaa bulshooy? Mararka qaarkood waxaa arkaysaa dad ku dhiiranaya inay waxyaabo xumaan sameeyaan, haddana banaanka la imaanaya oo indha adeeg la soo taagan in markaa waxa ay sameynayeen ahay wax iska baraankii ah ama wax markaasi ay ugu talagaleen in social media oo keliya maalmo lagu sheeg sheego, laakiin ujeedadoodu ay tahay in markaa arrintaasi ay dadku ay iska dhaadhiciyaan ama waxaas ay sameeyaan oo keliya. Balse markii arrintan ay ku guda jireen, dhowr muuqaal ayaa laga soo duubay. Mar waxaa laga soo duubay labadooda oo muuqaal hadlaya oo sidoo kale tilmaamaya inay yihiin markaasi nin inaagtiisa uu isguursaday, dadkuna ay u hambalyeynayeen. Mar kale isaga ayaa muuqaal iska soo duubay, inkastoo waxyaabo dhaqan xumaa oo anshaxa oo markaasi ka fog dhaqanka diinteena ka fogna uu ku hadaaqayay, uu tilmaamayay arooska sidaan miyuu ahaa, sidaan miyaa la sameeyaa. Laakiin ugu dambeyn iyadu ayaa wixii u adkeysan weysay, banaanka ayay timid. Ridwaan ayaa wareysanaya oo markaasi weydiinaya: "Adiga soo ma tihid hebel ama Maleeley naagtiisa?" Iyadoona waxay leedahay: "Aniga naagtiisa ma ihiye." Sheeke ayaa meeshaasi ka socotay. Bal aan isla daawano waxa ay gabadhaani ka hadlayso iyo markii hore waxa ay sameynayeen intuba. Adiguna aragtidaada qaybta hoose faaladan ugula wadaag.
Malele xaaskiisa ma tahay?
Ma ihi, mana ahaan doono. Malele maxaa xaas u noqdaa, Ridwaano? Asaaba xaas dad u eh, maxaa xaas u noqdaa? Nin xaasa si xaas ugu noqona? Laba naagood isma guursan karaan.
Daraad markii meesha la fadhiyay dee lalahaa xaaskeyga waaye, waa ag fadhiday oo waa qoslaysay.
Oo lifeka.
Lifeka ka horba, yani markii video la duubayay, taashka soo adi ma soo xiranin?
Taashka macawistani waxaan u xiran yahana, ninkan surwaal 5 yaardiyaha loo laalaabo jilbaha u joogo, macawistana waa loo xiray, wax ka jira mal.
Yaa u xiray?
Waxaa u xira walaa.
Adiga?
Ma anigu qofkaasoo kale inaan macawis u xiro iska day inaan ka ag dhawaado xitaa intii marka hore iga dhacda dib daba umayna dhacin.
Waxa maqlaya TikTok oo kale waa wada seexateen.
Waa wada seexana, xitaa wuxuu dhahaya wax Ilaahay ummadda waad kasi karta mal shuun iyo balaayo uu tilmaamaya. Ilamana seexanin, meeshii aan isugu kaa dambeysay, Ilaahay iyo islaamkii joogo markhaatiyay ka yihiin. Laakiin waxaasayto maadaama isagu khaniis yahay uu igu magac samaysanaya.
Ah?
Asaa igu magac samaysanaya, maadaama isaga lahay shala waa khaniis, waa wax matare. Hadde waxay u noqotay hadalka keliya abadan ka sheekaynayaba.
Uu leeyahay.
Uu leeyahay naagan maalin guursaday.
Weliba qabiil uu sheegaya.
Oo weliba qabiil aan Habargidir ka guursaday. Nimankii reer Habargidir oo dhan waxay iiyihiin seediyaal maa la dhahaa mise dumaashi, I don't know. Waxay dadku markay gabar laga guursada nimanka u noqdo, reerka u noqdo.
Maxay ku dhaheen marka ayaga?
Reerkan ka dhashaa. Bismillah, maxay ku dhexeen maa la arkaa? Mase qof kastoo Habargidir wuxuu leeyahay, nin kastoo Habargidira markaan magaalada marayn inaa bac madow madaxa gashan naga maroosaabo dhibaatada noo soo jiida camal.
Okay, marka waa ka xumaatay.
Aad iyo aad waan ka xumaaday. Ani horta raggan ka dhashay ma kala qaadqaadayo magaca Habargidirle, ma doonayo inay madaxa ani darta ay hoos u geeyaan. Waa waxaan aad iyo aad uga xumahay, waana mistake ugu dhacay. Marka Qabiilkana sideeda banaanba, Ridwaano, wax uu yahay malahan inuusan qabiilku yacni wax faa'iidaa lahayn. Aniga waa sax, waan ahay Habargidir, Saleebaanaan ka ahay. Nairobi 3 sanaan joogaa. 3daas sano wax aan ka shaqaynin oo adduunkan yaal oo la qabta ma jirto. Haddana waxii oo dhan yacni way ii socon waayeen. Haddii wax yar yar la wareejiyey ay tahay, dadkii aan ka dhashana meel yar ii furo, xataa shaax yar ii furo ama meel yar cambuule ah, waan ka waayay.
Maxaa soo qabatay shaqooyinka?
Walaa waxaan soo qabtay aniga jabaatiyaan wareejiyey, inta aniga gacanteyda ku sameeyo. Rootiyaan wareejiyey, waxaan wareejiyey ukun, waxaan wareejiyey, waxaan kasoo shaqeeyay harqaan. Any time qof bini-aadana qabto waxa yar yara, maadaama aanu ganacsi weyn furan karin, aanu soo qaban ma jirto.
Oo dadkan oo ku laabatay waxaa tiri wax ii sameeya.
Aniga horta dadkii inta badana horta rag dadka aan ka dhasho inta ku nool wadankii haddii la joogo haa, laakiin marka inta la joogo dad saas u badan kama aqaan. Intii aan ka garanayana waan ku dhahay, war xitii anoo xanuunsan, aniga wiil kuwa ilmaadeeradeedaan tawaca, waxaan ku dhahay, "Aboo, daawa la iisoo qoray, 5000 oo Kenya shilinahay joogtaa, waxaan doonayaa daawadaas inaa iga bixiso." "Haye, anaa kaa bixinaya." Ilaa hadda waa iga bixinaya, ilaa up to now waa iga bixinaya. Waa ninka dad iigu sokeeya maanta cidi ka xigto markii Kenya la joogo aysan jirin.
Nolosha adkaatay marka Nairobi.
Noloshii adkaata marka, maadaama anigan meesha aan xayeysiinayo, qofkaana lay dhahay, "Haddee YouTube aad leedahay, baraha bulshada aad kugu kala kacaya," waa qaatay. Teeda kale YouTube-ka aniga horta kun iyo boqolaalaan maraa subscribe. Kuma soo gaarin kaamira aan leeyahay, kuma aana soo gaarin qalab aan haysto ama guri aan haysto. Intaas maalinba meelaan u istaagay oon heerkaas kusoo gaarsiiyey. Marka intaas anoo lasoo rafaad, haddii la yidhaha waa lagu kicinaya, waa qaataba oo aniga i haysto
yani ku haystay unbaa kaga bax baas leeyahay.
Dhibkan ani i haysto, yani si aan inaan uga baxo YouTube-kaygaas iigu kaco.
Horta nolosha iga yar sheekay bal bilowgeeda. Waxaa tii waxaa guursaday, iga soo bilaabal meesha ilaa aad videogan ka duubtay, xataa saa u fahano dadka. Dad badanaa kula Ka hore waxaa tiri adoo yaraa aad guursatay.
Markayga hore mase videogan? Ana horta aniga Maya, aniga aabii hooyo lamaana soo korin.
Horta hooyo aaba mala soo korin may tiri?
Hooyaday horta Ilaaha ii dhaaf, hadda way joogtaa, way nooshahay. Aniga aabahay wuxuu dhintay anoo 9 bilood jiro. Hooyaday intuusan dhimanin ay kala tageen. Marka anoo 9kaas bilood kasii yar markay kala tageen, aniga waxa ay reebtay aabbo. Hooyaden maadaama aanan isku qabiil lahayn, waddankaasna ay joogtay, way gabar haddii la furo hadda reerkeeda ay aadaa, soo maaha? Waddankeedii reerkeedii isaga soo noqotay. Aniga ayeey ay korisay. Taqriiban markaan 15 sano jiraan nin guursaday. Guurkii waxaan dhalay saddex cunug oo min hal sana kala weyn. 15 sana ku guursaday, sanadkii 16aha, 17 sano markaan jiray cunuga ii dhashay. 18 sano cunuga ii dhashay, 19 sano cunuga ii dhashay. Saas waa 3 sano isku xigta, soo maahan?
Oo weli adoo 20 sano ka yar waa.
Ahaa. Wiilkii ilmahaasaan u dhalay waxaan kala tagnaa cunugteyda u yar iyadoo 15 cawo joogto, 15 days.
15 days.
Haa, iyadoo joogto aan kala tagnay. Haddaan kala tagna, haddee Soomaalida xeerka u yaala waxay tahay gabadhii wiilku markay kala tagaan, ilmaha ama waxaa qaata ree aabbo ama waxaa qaata ree hooyo. Marka maadaama anigaan hooyo la-aan koray, aabba la-aana koray, anoon waxba gacanta ku hayn, aan waxaan siin waaya ilmihii inaan reerkii siiyo. Oo weliba dad badan igu dhaheen, ilmihii waxay dhaheen biil ma siinayn reerka, ilmahooda sii. Waxaan ku dhahay ilmihii qof aan siinayo ma jirto, anugu sooma dhalin, anaa haysanayo. Ilmihii reerka ilmaha dhal wax biil aabahood wuu joogay muuna siinin. Anina dadka aan ka dhashay maadaama dad gobol iska jiraan, haddaan u tago aniga dadkayga waan u tago. Aniga horta adeeryaalaan leeyahay, ayeeyda isoo korsata way joogtaa, gobolay jiraan, way i jecel yihiin. Qof bilaadan intii la jecel jecel, laakiin meel ayaga ka dheer ma igu hayn karaan, waa xoolo dhaqato. Haddaan laakiin guryahooda tago waan ku noolaan karaa, oo yacni waxay ku nool yihiin oy qabaan aan la qabin. Aniga marka way igu adkaatay meeshii. Horta waan tegay markii hore, waxaan tegay cunugteedii maray adi 2 sano gaartay, horaantii ma tegin. Waxaa dhacday marka inuu gurigii nala ka baxsado, ilan guriga ninkii kiradiisa bixinaa wuu tegay. Cunugtii oo bilba aan gaarin, 15, 15keeda kale markay gaartay, guriga haddii nala ka baxsado, aniga waxaan galay meeshaasaan waxaan ka bilaabay shaqo inaan iyadoo dusha ku sido oo umula aan shaax wareejiyo, kuwii kale inta lugta ka xiro, maalinkii 2 bilo soo gaartay inta kuwa kale lugta uga xiro, ayadan ag dhigo inaan shaax ka wareejiyo. Kusoo koriyey ilaa iyo 8 sana aan kusoo gaarsiiyey, iyadoon qof i garab taagan lahayn, waalid garab taagnayn, walaal i garab taagan aan lahayn.
Adoo guurka laska dhaafayba?
Maya, ma guursanin. Maalinka iyada 8 sano soo gaarteen guursaday. Hal wiil oo kale intaan dhalay, wiilkaasna waan kala tagnay, wiilka u dhalay. Wiilka.
Marka Nairobi waxaa timid?
2023 bishii lixaad.
Okay, marka nolosha markaa horaa la daala dhicays Soomaaliya joogta?
Soomaaliya joog, haa.
Waxaa is tiri haddana noloshaa bedelo, Kenya soo fiiri.
Haa, maadaama noloshaygu adkaatay, yacni haddana intii aan ilmahaas cunugaas dambe urkiisa lahaa, hooyaday waxaa ku dhacay qarax. Laba wiilay lahayd.
Maxaa ku dhacay?
Qarax oo markii Farmaajo la doortay haa. Marka qaraxaas hooyaday gacnahay uga go'day. Laba wiilay dhashana, midna maalinkaas iyadoo gacnaha ka go'du dhintay, midna intaa isbitaalka kula jirna weegba kamuna dambeyn iyada wuu dhintay. Labadii wiilba hooyadayna laba wiil iyo gabar yariis ay hadda joogta bisay dhashaba.
Iyo adiga?
Iyo aniga. Marka maxaa usoo hara hooyaday, anigii halkaas gabaro yariista iyadaba hooyo korinayso, iyaduba agoon ah. Aniga marka maadaamaan hooyadayna curadeed ahay, wiili gabar kale aynan lahayn, mid yariisoo hadda iyada u baahan in laga haayo moogii, waxaas dhaha Nairobi iska tag. Ilmahayga markii waan soo kala dhiibay, qaarna aabudan sii, qoorna qaybna aabudan sii, qaybna hooyan usoo dhiibtay.
Waa markay ku weynaadeen dee.
Ha, waa markay ii koreen, ay nin walbaaba garanaya wixii dantiisa.
Markii hore lagulama korin.
Marka hore laylama korin, laakiin iyadoon lagula korin, dad qof ninkii dhala wax u dhaama ma leh, waa abood. Marka laba wiilaan isaga soo siiyey, labada kale yarna hooya ii hayso ilaa ay abtino. Hadda hooyo saddex ay haysaa, si hal hal xaba lela joogo.
Nairobi baa timid.
Nairobi aan imid. Nairobi haddaan imidna, hadda Nairobi nolosheeda, Ridwaana, qof kastaa garana, iisoo orod ma ahan. Laakiin anigu fikraddii aan ka haystay markaan waddankayga joogay midaan ugu mid labay kala taa. Meel anigu waxaan u haystay markii hore shaqa leh oo magaalo weyn eh oo yacni waxaad la timaado kuu soconayaan. Aniga dee reer u shaqe, sheex wareeji, maalinba meel. Laasti waxay soo taagtay Maleli inaan
ag fadhiisatid.
Maleli inaan sawir la
Waxaa tiri reer u shaqayn jirtay.
Ha, because reer aniga reer waan usoo shaqeeyey. Anaana ma aan taas waxaan iskaga dhaafay, wax horumara ma lahan. Wixii kaa soo galo waa biil. Marka nolosha wiilgaaga haddaa biil u taagnaata, maxaa kasoo kordhisay?
Waa bedeshay marka.
Waxaase la bedelo, suuqa gal, waxba maalin ku biir, hadda wixii oo dhan wax soconaya ma lahan. Oo socon weyse.
Kadib waxaa is tiri social media galo, YouTube sameyso.
Ha, social media gal, YouTube samayso. Yani adduunyada hadda horumartee.
YouTube.
Halkaas ka gal, ha, YouTube aa furta.
Maxaa kaa raacay isaga?
YouTube-ka wallaahi Ridwaan, horta markuuna qofku qalabna lahayn, guri lahayn, way xanuun badan tahay. Aniga kow guri ma lahayn oo yacni guriga maanta wax ku duubto ma samaysan karo, qalabkiina ma heli karo, telefon Samsungaan ka wataa. Adiga hadda kun iyo xoogaa subscribe haystaa. Waxaan kusoo gaarsiiyey qofeylo maanta iyo duub. Maanta waqtigu waa dhacay, waqtigaa kugu dhacay, maanta waa soo habsaantay, maanta saanay wax yihiin. Already adkaysi badan waxaan imid adiga 1000 subscribe.
Oo muddo dheer qaatay.
Oo 3 bilood.
Kuna naf Ma leh.
Saddex ahaa, naf ma lahan, laakiin markaadan haysan way adagtaasaa kusoo gaartaba inaad kun keentaa, way adagtaa.
Marka yacni group iyo waxbaa la duwan jirtay miyaa oo?
Yani haa, waxaan duuban jiray markii aan helo riwaayado yaryar oo yani waxaa bulshada dhexdooda ka jira ah aan soo gudbinayo.
Dadaa u tegaysaa marka wax duubanaya, wax la duubaysaa, adna ii duubaa leedahay.
Haa, dada u tegaysaa. Marka adoo dadkiiba u tegaysid, because qofku markuu uusan waxba haysan waa dareemi kartaa, maalin walba kuma qurux badnaanayso, maalinba waa si. Marka waa kaasa.
Asnigii waa adkaada, asna waa adkaado oo waa dhaqaaqi waay.
Waa dhaqaaqi waay, because waxaa la rabaa hadee waxa adiga haddaad maalin walba tiraa qolkaana wax ka dhex duubaya, wixii waxna hele maaha, soo maha? Waa inaad u kala bedeli karto, had meel wax ku duuban kartid, qalab haysato, kaamirad, ama haddaada kaamirad haysan, telefon wax ku duubta leedahay.
Kaamirad ma haysid. Ayaga dhan ma wada haysid marka.
Maya, midna ma hayo. Haddana iyadoo sidaas tahay manii jebin. Waxaan aaminay in dadka waxa meelaha dhaadheer gaareen inaan gaari karo iyadoo sidaas tahay oo aynan.